Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisadani waa qiso runtii cibro qaadasho iyada laftigeedu wadata. Qisaska oo dhan cibro qaadashay wataan, casharo ayaynu ka baranaynaa. Qisada tani waxa ay ku dhacday gabadh. Waxay tidhi: waxa i guursaday nin xaas hore lahaan jiray, xaaskiisii muddo 4 sannadood ka hor ay ka geeriyootay, ay uga tagtay inan yar oo iyaduna jirta 4 sannadood oo qiyaastii waxay ku geeriyootayba umushii gabadhu. Odaygaygu muddada 4ta sannadood isagoo aan guursan ayaa markii aanu isguursanay aan dareemay inuu ahaa nin runtii aad iyo aad u fiican, dabeecad fiican, aad iyo aad iigu faraxsan, habdhaqan iyo dabeecado fiican leh, run ahaantii diyaarna u ah guurka, bacdamaaba muddo dheer uu yacni uu 4taas sannadood uu bilaa xaas ahaa. Waxaa markaasi dhacday in odaygaygii aanu aad iyo aad isugu faraxnay. Markii aanu 6 bilood gurigaygu uu jiray ee 6 bilood aanu isqabnay ayaa waxa aan dareemay inuu odaygaygu aad iyo aad iyo aad u jeceliyay inantiisa yar, inanta yar ee rajada ah ee hooyadeed ka dhimatay ee uu isagu korsado ee nala nool, ayaa aan dareemay inuu si xad dhaafa uu u jecel yahay. Waxa aan arkay in uu habeenkii uu soo baraarugayo saddex goor oo uu eegayo inanta yarayd, bustihii inay iska tuurtay, inay magaranaysaa sida u jiifto, bustihii kolba huwinaya, soo hubinaya. Haddana waxaa dhacday in ay subaxdii marka uu baxayo wuu sii macsalaameynaya, marka uu shaqada kasoo rawaxo cid kaleba intaanu la hadlin iyadiibuu raadinaya, wuu salaamaya, wuu dhunkanaya, wuu soo dhaweynaya. Aad iyo aad iyo aad ayaan u dareemay in uu jacayl badan uu u qabo inantiisa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida amba habeen habeenada ka mida in ay inanta yare ku dhacday xumad, oo markaasi waa ogtiin caruurtu markay yaryaryihiin waa iska xanxanuunsadaan, marmarka qaar hargab, xumad waxaasa ku dhaca. Marka xumad baa ku dhacday inanta yarayd. Intuu soo qaaday uu qolkeedii ka keenay ayuu inanta yarayd wuxuu seexiyey sariirtayadii, labadayada dhexdoodii ayuu dhigay. Habeenkii oo dhan wuu eegayay inantii yarayd, saas uu dul fadhiyey. Waxa uu yidhi kelmad runtii aad iyo aad qalbigayga u taabatay. Waxa uu yidhi: "Yaa bacad khalaf ahli," amba "Yaa bacad khalaf ummi wa abi," ayuu yidhi, amba "Yaa bacad khalaf ummi wa abuuya," ayuu yidhi. Marka waxa weeyaan tii ii bedeshay aabbahay iyo hooyaday, oo yani amba yani dad bataan ka haystay oo kale ayaynu odhan karnaa haddii aan isku dayo inaan macneeyo. Marka waxaan dareemay inuu dee leeyahay adigaaba adduunka o dhan iigu qaalisan. Waxaan dareemay odaygayga qalbigiisii inanta yari ee uu dhalay inay qaadatay, anigana iyadu inay iga qaadatay qalbigaygii. Marka qalbigayga waxaan ka wadaa odaygayga ayaa qalbigaygii ah oo aan aada u jecelahay, iyadu marka inay iga qaadatay ninkii aan jeclaa ayaan dareemay, oo kalgacalkiisii iyo raxmadiisii, naxariistiisii iyo weliba daryeelkiisii oo dhan iyadu ay la wareegtay ayaan dareemay. Masayr ayaa aan ka dareemay inantaa yar maaragtay iyo nacayb badan. Waxa aan ka dhigtay inantaa yar ee 4 jirka ah yacni qof dumara oo aan ka masayrayo oo col aan la ahay oo dagaal hoos hoos ah oo cidina ila ogeyn naga dhexeeyo. Waxa aan go'aansaday inantaa yar inaan ka cadgoosto. Waxa aan sameeyey qorshe dheer, laakiin aan dareemay inaan ugu dambaynta anigu ku guulaysan doono.
Qorshe odaygayga ka xanaaqinahayn oo aanu dareemahayn colaadda iyo nacaybka inantiisa yar aan u qabo. Qorshahaasi waxa aan ka dhigay inaan u muujiyo inantaa yar jacaylka, wanaagga, raxmadda, waalidnimada, laakiin inaan ka dhigo qofaan waxba qabsan karahayn, inaanan barin waxbaba, aanan barin hawsha guriga markay weynaato, aanan barin nadaafadda, aanan barin maxay hayday se waxu qabsato, sida waxu karsato. Waayo qorshahaygu wuxuu ahaa in gabadhaasi nolosheeda hadhowto markay guursato ay ku guul daraysato oo ay noqoto hooyo amba xaas aan nolosha waxbaba ka oqoonin, oo hawsha guriga iyo hawsha caruurta se loo hayo iyo se wax loo qabsado iyo se wax loo nadiifiyo, se cuntada loo karsado waxbaba aan garanahayn. Ayaan qorshaystay inaan gabadhaa ka dhigo qof faashilada oo ku guuldaraysata nolosha ayaan ugu talagalay in aan ka dhigo. Odaygaygu waxa uunbuu arki jiray inaan gabadha koolkoolinayo oon dallicinayo oo aan jecelahay oo hooyo waxba anaa kuu qabanayo, hooyo macaanta aan leeyahay uunbuu arkaya. Odaygaygu aad iyo aad iyo aad ayuu ugu farxay arrinkaasi. Ismaan odhan inantan yar markaan qorshaha u samaynayo ee aan ka aarsanayo, aduu qof weyn baa tahay, adiga Ilaahay duriyad buu ku siin doonaayo, awlaad baad u baahan tahay, awlaadaada ma rabtid adba awlaadaada cid waxaa ku samaysee, inanta yar u naxariiso. Waxaasoo dhan kama fikirin. Inanta yar wuxuun baan ka dhigay qof aanu isku facnahay oo aan ka cadgoosanayo oo col ila ah oo aan col la ahay oo dhibaato i gelisay oo ninkayga igala wareegtay. Go'aankaasun baaban gaadhay. Shaydaankii iyo naftaydii amaara bisu, nafta oo mar walba wax xun kugu maaragtay diraysa, jinka iyo maaragtay qariinka ah iyo shaydaanka oo wax xun kuu diraya ayuunbaa ii diray nin gabadhaasi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inantaa yar inaan ka cadgoosto. Waxa aan muujiya mar walba kalgacal iyo raxmad iyo naxariis. Waxa aan samayn jiray inanta yar inaan sidaa u koolkoolinayo. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay laba hablood iyo wiil ayaan u dhalay odaygaygii. Caruurtaydii waxaan sameeyey inay iyagu u khidmeeyaan. Inantaydii ku xigtay inantaas ee maarata aniga curadaydii ahayd, waxaan u sameeyey inay iyadu u khidmayso walaasheed. Waxa aan mar walba ku odhan jiray walaasha waxa u qabo, ilaa qolkeeda xataa iyadu may nadiifin jirin, walaasheed baan u diri jiray. Haddii aanu cuntada wada fadhino oo aanu cuntaynayno, koobka jeegga biyaha lagu shubayo anaa ugu shubi jiray, hooyo hoo baan odhan jiray. Waxaan ku dadaali jiray inayna qofkani waxbaba ayna qabsanin. Xitaa waxaan kala dagaalamay waxbarashadeeda, oo waxa aan sameeyey in aan markay wax baranayso, ay casharadii iyo maaragtay laylisyadii iyo wixii loo soo diray ka shaqaynayso, waxaan is odhan jiray yay ku guulaysanin iskuulka. Marka waxaan odhan jiray, hooyo macaan, waa daashay, orod iska seexo, haddaba intaasi kugu filane, waxbarashada badan maaragtay madaxaaga uma fiicna, waad ku daalaysaa, iska seexo hooyo, iska naso ayaan odhan jiray. Hadalkaygay maqli jirtay inanta yar, iyada colaadi kuma jirto, lilaahi weeyaan. Odaygaygu waa sidaas leeg. Qorshahan ay maskaxdayda ku jira aniga uunbaa og, waxa ila og inantayda ayaa ila og, oo iyadana qorshaha ila samaysa oo u khidmaysa, u shaqayso, walaasheed wax u qabata, iyada oo aan fahansiiyey gabadhan inaanu ka dhigno gabadhaan waxba qabsan karin nolosha. Marka ay waxa dhacda markaasi waxbarashadii inay gabadha yari in yar markay dhigataba aan idhaa, hooyo bes bes bes, orod ka kac, iska seexo, sariirtaada iska tag hooyo, waxbarashada badan madaxay kugu xanuunjinin, madaxu kugu xanuunin. Inanta yareed laakiin subxaan Allah waxay noqotay maasha Allah qof aad u caqli badan. Wax yar ayaa wax akhrisataa, wax akhriskaa yar wuxuu ku filaadaa inay ku guulaysato dhibco ugu sarreeya iskuulka, 10-ka ugu sarreeya iskuulka dhan, maaha galaaska, iskuulka dhan 10-ka ugu sarreeya ayay ka mid noqotaa, iyadoo juhdi badan aan gelinahayn oo wakhti yar markay akhrisato wixii maskaxdeedii ku harayo, xusuusteedii ku harayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Zawjkaygii waxa uu noqday nin aad iyo aad noogu faraxsan. Wuxuu moodayaa mar walba khidmaynta aanu u khidmaynayno ee aanu u shaqaynayno eenu wax walba u qabanayno, ee iyada hadal macaan uun aanu leenahay ee aanu rabno inaanu ku curyaamino. Isagu wuxuu moodayaa naxariis iyo wanaag, waayo waa habdhaqan dushiisana naxariistu ka muuqato, hoostiisana ay ku jirto nacayb badan iyo aarsi badan oo laakiin aan muuqanin. Waxaa dhacday markaa inantaydii in ay iyaduna qorshaha igula jirtay oo iyaduna ay ugu tala gashay oon ka dhaadhiciyey gabadhan yar inaanu sidaa u gallo. Ugu dambayntii inantii odaygaygu dhalay Markii ay gaadhay da'da 18, waxa ay dugsigii sare kaga baxday darajado aad u sarreeya. Inkastoo aan sidaan soo sheegay ayna wax badan akhrisan oo aan ka ilaaliyo inay wax badan akhrisato, oo aan mar walba idhaa iska naso, waxbarasho badan madaxaa kugu xanuunaya, haddana waxay noqotay inan yar oo aad u caqli badan, aad u tacliinta ugu fiican, maasha Allah. Kadibna dhibcii ugu sarreeyay ayay ku najaxday. Sidoo kale jaamacaddii ayay gashay. Jaamacaddii markii ay gashayna waxay noqotay ardayda weliba ugu sarsareeya. Sidoo kale markii da'deedu ay gaadhay 22 ilaa 23 sano, waxa u soo fadhiistay nin guurdoon ah. Ninkaasi markuu usoo fadhiistay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah waxaan dareemay maanta uun baan ogaanaya oo aan arkayaa natiijadii hawshii intaasoo sannadood iyo qorshihii intaasoo sannadood aan samaynayay. Imika ayuunbay ku guul daraysan doontaa guurkeeda, markaasaan dareemi doonaa aniguna farxad. Run ahaantii inanta yari runtii may rabin guurka. Waxay ahayd qofaan runtii ku qanacsanayn oo ka yara werwer qabta, ma guursadaa ma iska daaya ayay ku jirtay, labaclabac iyo ma garanaysaa, go-aan la-aan ayay ku jirtay markii ninkaas uu usoo fadhiistay. Laakiin anigu waan ku qanciyey, waxaan idhi hooyo, inan mar walba guur bay u joogtaa, aniga oo sugi kari la inantan in la guursado oo lasoo furo oo ay guurkeeda ku guul daraysato. Ha yeeshee inantii markii dambe waan qanciyey, waa la guursaday. Markii la guursaday waxaanan filanahayn ayaa aan ku arkay gurigii inantii la guursaday ee odaygaygu dhalay. Waxa aan ku arkay in uu odaygeedu u diyaariyey laba dumara oo shaqaale ah iyo qof kale oo dumara oo cuntada kariso oo dabaakhad ah oo shaqadeedu tahay inay cuntada kariso uun. Sidoo kale odaygeedu inuu yahay qof wanaagsan oo aad u jecel oo aad iyo aad iyo aad u koolkooliya, nin aad iyo aad iyo aad u jecel, hantiilo ah, runtii faxal ah oo deeqsi ah oo wax walba siinaya oo aad iyo aad iyo aad u koolkoolinaya ayuu u noqday ninkii, oo welibana intaasoo shaqaalihii guriga u joogto oo ayna u baahnaynba inay far dhaqaajiso. Haddana muddo gaaban kadib waxaa dhacday in inantaydii anigu aan ku curtay ee iyada ku xigtay la guursado. Inantaydii waxa guursaday nin dabeecaddiisu aad iyo aad iyo aad u qallafsan tahay, qalbigiisu aad iyo aad u adag yahay, naxariis aan lahayn, aad iyo aad u xun, weliba bakhayl ah oo waxa jeebkiisa ku jira aan cidba siinahayn ayay inantaydii calaf uu u galay. Casharka markaasaan ogaaday dhibaatadii aan sameeyey inuu Ilaahay igaga aargoostay. Wixii inantaa aan la rabay inay inantaydu hesho oo inantaydii guurkii uu ku dhibaatooto oo nin xun ay hesho ayaan anigu u galabsaday inantaydii. Waxaan markaa jeclaystay, bay tidhi, qisadan inaan usoo gudbiyo dumarka la ficiltama carruurta yaryar ee odaygoodu dhalay, amba dulmi ku kaca, amba carruur kale oo siday doontaba ha u dhacday qaraabo iyo ehel oo gacantooda ku jira dulmiya, sababtoo ah dulmigaasi wuxuunbuu ku soo noqonayaa ilmahaaga ayuu ku soo noqonayaa, adiga uunbuu kugu soo noqonayaa dulmiga aad dulmisid ilmo yar oo gacantaada ku jira oo adigu Ilaahay ku baday oo Ilaahay kugu imtixaamayo balcaynka aad ula dhaqantid. Haddaba walaalahayga dumarka ow, arrintaasi ayaan runtii jeclaystay in aan idinka waaniyo. Waxa inaydan nafta iyo shaydaanka ayna idin hogaaminin ee mar walba wanaagga ka talisaan. Rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi, allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuliillah, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsih. Midkiin mu'min ma noqonayo Ilaahii iyo nebigiisiiba rumeeyey haddii aanu naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisa uuna la jeclayn. Marka waxaad inantaada la jeceshahay inanta kalena la jeclow, waxaad wiilkaaga la jeceshahay wiilka kalena la jeclow, waxaad naftaada la jeceshahayna mu'miniinta oo dhan la jeclow.
Qisadani runtii waa qiso cibro qaadashada arkaysaan wadata. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago anigoo og guryaha Soomaalida inay mar walba joogaan caruur aan la dhalin, caruur miyi ka yimi, caruur magaalo ka yimi, caruur walaashaa dhashay, caruur walaalkaa dhalay, caruur maaragtay aad aaye u tahay amba maaragtay aad eedda u tahay. Mar walba inay jiraan caruur faamiliga la nool oo aan awood lahayn oo daciif ah oo u baahan raxmad iyo naxariis iyo cadaalad in lagula dhaqmo. Allah subxaanahu watacaala kuwii cadaaladda ku dhaqma Allah inaga yeelo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.